Waxaan caddeynayaa maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Maars 2018-ka inaan ka guddoomay guddiga gurmadka qaranka deeq qalab caafimaad oo iskugu jira qalabka raajada iyo qalabka lagu baaro shaybaarka oo casriga oo loo yaqaan CBC inaan ka guddoomay maanta, anigoo ku hadlaya marka magaca maamulka, dhakhaatiirta iyo shaqaale weynaha isbitaalka Keysaney.
Nasiib waaye, waxaa kulmay annagoo furanayno saalo cusub oo hadda aan samaysanay oo qalab badan nooga baahneed aan u helnay, yacni laba afar saalo waaye oo laba laba isugu jirto, inaan laba anesthetic machine u helno oo cusub oo haddana loo keenay. Aada u mahadsantihiin. Taasna waxay naga kaalmeynaysaa bukaamadeena, maaragtay, yacni qaliimada markaan ku sameynayno in si fiican yacni suuxdintooda ay noogu toosto, si qalliinkooda si toosan aan u wadano.
Na soo gaarsiiya deeq isugu jirta qalab caafimaad guddiga gurmadka qaranka. Waxaan uga mahad celinaynaa maxay imaashadaas ay noo imaadeen iyo qalabkaas oo ah qalab aada loogu baahan yahay oo ka kooban hal x-ray machine, 10 oo oxygen ka ilmaha markay dhashaan lagu xiro, 100 maxay ahayd joodari iyo 30 sariirood oo caruurta iyo hooyooyinka iskula seexan karaan, hal radio warmer oo laga wado markay ilmaha dhashaan qabowga u daran inaan warqadda maxay ahayd ay helaan kuleyl loogu talagalay oo ilmaha marka dhalo lagu isticmaalo, iyo hal incubator oo marka ilmaha yaryarka oo maadaama isbitaalka baahi badan u qabo asna hal xabay noo keeneen. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ma aha yacni hawsheedii oo sii socota maaha le, waxa weeyaan hawshii hore gabagabaynteedii. Qayb ka mid a hawshayda ayay ahayd afar isbitaal inaynu isku dayno inaynu horey u riixno si ay adeega dadka ay u qabanayaan ay maaragta usii wanaagsanaado. Waxaanan qabnaa in dadka Soomaaliyeed ee wax haysta iyo dadka bannaanka jooga ee fiidiyahan daawanayahay in isbitaalladaasi la kaalmeeyaa inay tahay howl muhiima inay tahay oo dadka looga baahan yahay. Marka waxaan aada uga mahad celinaynaa afartaa isbitaal oo kala ah Banaadir, Keysaney, Madiina iyo Dayniile. Afartaas isbitaal ayaa qalab kala duwan iyo muxuu ahay Amiin Ambulance oo iyagana maaragtay ambalaasyada xaggeeda aan rabno inaan ka caawino. Marka ambalaasyadii dib bay u imaanayaan, waa lasoo gadayaa. Waa waxa aan leeyahay mar kale ayaa laga yaabaa inaynu media hor nimaano